Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay hadahaad naga barasan inaan idiin soo gudbino warar wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka habeenkani caawa, daawadayaal, waxaynu iigu diyaara anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Balse aan ku hormaro, daawadayaal, qodobadeena warka ugu doorka roole habeenkani caawa. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ayaa ka dhex muuqan soo dhaweynta musharax Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Sheekh Cumar Dirir ayaa waxa uu ka hadlay sababta ay hay-adaha reer galbeedku ay u dhisi waayeen masaajidda. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona habeenkani caawa ah warkeena. Daawadayaal, iminkana waxaad ku diyaarisaan warkeenii oo fidsan. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Sidoo faallo warkaa la xidhiidha uu noogu hayo waryahayga Muxyidiin Cabdilaahi Muxyidiin Xiinka.
Musharax Cabdiraxmaan Aadan Daahir oo ka mid a musharaxiinta ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Seleli iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Tulli Cagaagan iyo degmada Boorama. Soo dhoweynta musharaxani ayaa si weyn waxaa uga qayb qaatay boqolaal dadweynaha oo kala duwan oo taageersan musharaxani Injineer Cabdiraxmaan Aadan Daahir, kuwaasi oo ku labisnaa sawirada musharaxa, astaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo lulayay caleemo qoyan iyo calanka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Musharaxan iyo mas-uuliyiinta socdaalka ku wehelinaya ayaa ugu horeyn la hadlay dadweynaha ka soo jeeda degmada Dila, waxa ayna ku dhiirigeliyeen in taageero xoogan lala garab istaago musharaxa iyo guud ahaanba xisbiga mucaaradka ee Wadani. Musharax Cabdiraxmaan Aadan Daahir oo la hadlayay dadweynaha degmada reer Tulli ayaa waxa uu hambalyo mahadcelina u jeediyey dadweynaha halkaasi kusoo dhoweeyey. Sidoo kalena socdaalkiisan ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama, waxaana halkaasi taageerayaal fara badani ay kusoo dhoweeyeen musharax Cabdiraxmaan Aadan Daahir.
Wadanina waxaan u sheegaynaa, annagu waxa weeyaan waxaan wadanaa Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ahna nin dhallinyaro ah waxna fahmaya golaha dhexena la nooga
Aanu nahay beesha uu ka soo jeedo oo 12-ka waxaan kalsooni ka qabnaa musharaxa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Daahir Aadan.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, iyadoo waqtigu nagu kooban yahay, annagu maanta musharaxa da'da yar leh gobolka musharaxa ah xisbiga Wadanina sharaxan ayaan annagu taageersanahay. Haddaan nahay odayaasha beesha Habar Cafaan, waan isku raacsannahay.
Gudoomiyaha degmada iyo magaca xisbigaanada golaha deegaanka ee Wadani, waxaan leenahay ku soo dhow degmadaadii, ku soo dhowow gobolkaagii. Waa dadkaagii aad ku jecel, waa dadkaagii rajayna aad ku guulaysato musharaxnimada maanta aad u taagan tahay. Ku soo dhowow waan leenahay degmadii Boorama. Xisbiguna maanta wuxuu galayaa marxalad adag buu galayaa. Waxaa loo baahan yahay cidda kasbata shacabka, cidda wadata mataqaana golaha dhexe, cidda xisbiga wadatuma maanta guulaysanaysaa. Marka waxaa hadalka ku soo koobaya, Cabdiraxmaan, ku guulayso xilkaa maanta aad u taagan tahay. Xisbiguna waa dimuqraadiyad, qof kastaa wuu iska sharixi karaa, qof kastaa macnaanuudda waa la dooran karaa, qof kastaa waxbuu dooran karaa. Marka Cabdiraxmaan waxaa lahay ku guulayso maanta.
Maanta soo booqdo magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ama caasimadda labaad ee Somaliland. Farxad weyn bay ii tahay, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee sharafta leh ee.
Aad ii soo dhowayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad, walaalayaal, sidaad hore u maqasheen, anigu waxaan u taaganahay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani ee doorashada soo socota. Waxaan u dagaalamayaa, sababtaan u doortana waa idinka dartiin. Haddii aad fahmaysaan, waa idinka dartiin, because waxaan ogahay waxaa dhallinyara halkaa maanta jooga ee bilaa shaqada ah ee meela u tagaan garala inay u baahan yihiin rajo, inay u baahan yihiin ciday ku daydaan, inay cid baahan yihiin cid gaadhgaraysa oo nolosha u tilmaanta. Meeshan wax ka taga mooyaane wax ku soo noqda ma aragno. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan isku dayno sidii aan uga shaqayn lahayn isbeddel dhab ah. Isbeddel dhaba ayaa loo baahan yahay, sidan kuma jiri karno. Walaalayaal, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan haddii aad idinku moodaan, anigu waxaan ahay oo aan doonayaa inaan ka shaqeeyo sidii aad mudnaan iyo wax wada qabsi iyo wadajir aa ugu gaari lahaydeen horumar.
Munaasabadani ayaa ahayd munaasabad loogu dabaaldegayo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, Cabdiraxmaan Aadan Daahir. Muxyadiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ayaan ka dhex muuqan soo dhaweynta musharax Cabdiraxmaan Daahir Aadan, sida uu faallo warkaa la xidhiidhow noogu hayo waryahayga Anyaale.
Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani waa Wadani, xisbiga Wadani.
Mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo garabyada kala duwan ee xisbiga mucaaradka Wadan ee gobolka Awdal ayaa maanta ka maquurtay soo dhoweyn loo sameeyey Injineer Cabdiraxmaan Aadan Daahir oo ka mid a musharaxiinta ku loolamaysa tartanka jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani. Faalladan waxaan ku falanqayn doonaa waa xisbi siyaasadeed. Haddaba waa maxay xisbi siyaasadeed? Waa hanaanka dimuquraadiyadeed islamarkaana looga guuro qabiil, iyada oo lasku baahaysanayo bulsho isku aragti ah, isku hadaf midaysanna leh. Hadafka siyaasiga oo ah mid wax ka bedelaya siyaasadda markaa taagan ee dalka lagu dhaqayo. Baryahan dambe waxaa soo ifbaxaya kala duwanaanshaha xooggan ee ka dhex taagan xisbiga mucaaradka Wadani, kuwiisa heer qaran iyo kuwiisa heer gobolba. Loolanka siyaasadeed ee ka taagan mansabka madaxweyne ku-xigeen ee Wadani waa mid ay ku loolamayaan musharaxiin tiro badan oo kasoo jeeda gobolka Awdal iyo Salal ee dhaca galbeedka Somaliland. Loolanka siyaasadeed ee adag waa mid kala kaxeeya xubnaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal. Cabdikariin Muuse Maal waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal. Waxa uu maanta si cad uga muquurtay soo dhoweynta musharax Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ka mid ah musharaxiintan maaglayaasha ree Awdal, taasoo laga dareemayay soo dhoweyntiisa doorka maqnaanshaha garabyada kala duwan ee xisbiga Wadani ee gobolka Awdal. Maaha markii ugu horreysay ee guddoomiye Maal iyo garabyada xisbiga laga dhex arki waayo soo dhoweynta kala duwan ee loo sameynaya musharaxiinta heer qaran ee ku hirdamaysa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbi mucaaradka Wadani. Mas-uuliyiinta ayaa la arkaa marka ay imanayaan xubno sare oo ka mid ah hoggaanka xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, marka ay imanayaan gobolka Awdal ama marka xisbigu uu leeyahay howlo gaar ah. Waxaa dhacda inta badan in mas-uuliyiintu ku kala aragti duwan yihiin mabaadi'da xisbiga Wadani, halka qaarkood la kala safan yihiin murashaxiinta ka soo jeeda gobolka Awdal una tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbi mucaaradka Wadani, taasi oo wax weyn u dhimaysa himilada siyaasadeed ee xisbiga Wadani. Si kastaba ha ahaatee, musharaxiintan tirada badan ee isku diyaarinaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa lagu tilmaamay kuwo tafaraaruq ku keenay bulshada ku nool gobolka Awdal iyo Salal ee ku hanweyna Ka midho dhalinta himilooyinka iyo afkaarta qorshaha siyaasadeed ee xisbi mucaaradka Wadani. Isku soo wada duuba, bulshada ku dhaqan gobolada galbeedka ayaa inta badan ka doorbida musharaxiintan tirada badan hal musharax oo codkooda si madaysan ugu hibeeyaan. Horey ayay murti Soomaaliyeed u tidhi: "Midigay bidix ma ka maarantaa, madaxow mijo maad ka maarantaa?"
Midigay bidixi ma ka maarantaa, madaxow majaha ma ka maarantaa, maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabaha.
Ayaanle Siciid Cabdi, Raya TV, magaalada Boorama.
Sheekh Cumar Dirir ayaa waxa uu ka hadlay sababta hay-adaha reer galbeedku ay u dhisi waayeen masaajida. Sidoo faallo warkaa la xidhiidhow noogu diyaariyo waryahayga Cabdiraxmaan Jaamac Aye.
Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay waxa ay hay-adaha reer galbeedku u dhisi laayihiin masaajidada iyo sababta ku xeeran arrinkaasi. Isaga oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa kaloo u ducaynayaa dadka ku tukanaya, camiraya, ama cilmiga ku camiraya ama cibaadada. Xilka masaajidadu waa xil weyn ummadda islaamku saaran yahay dhammaantood. Marka haddii qayb ka midi xilkaa ay isu taagto oo waajibkiina saarnaa ay gutaan, waxay naga mudan yihiin hawlina saarnayd bay noo fuliyeen inaynu mahadnaqno. Masaajidadu, sida la ogsoon yahay, qof walba muslimiba ogsoon yahay, waa xarunta muslimiinta, xarunta ugu muhiimsan guryahooda wey. Qofka baniaadamka dhowr guri buu leeyahay. Guriguu ku shaqaystaa waa meheradiisa, gurina wuu hoydaa oo jidhkuu ku nasiyaayo waa gurigiisa khaaska ah. In badan aynu dadaalo dhismihiisa iyo qurxintiisa aynu kow ka dhigno. Gurigana qofku marka uu xanuunsadaabaa la dhigaayo waa dhakhtarka iyo goobta caafimaadka. Gurina qofku marka uu maskaxdiisa korinayo, kobcinayo ayuu tagaayo waa dugsiyada waxbarashada. Guri baa jira intaasoo dhan qofka ugu filan dhinaca ruuxda iyo nafta marka la eego, oo ah hada masjid. Masjidka waa meeshii naftu ay ku nasanaysay, lagana daweynayay, caqligiiyo ruuxdana laga kobcinayay. Masjidku kaalinta uu u leeyahay dadka muslimiinta ama ugu jiro waxaa si qiimala ugu cadaynaya dhaqankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hadigiisa ama hanuunkiisa. Markuu rasuulku tegay Madiine calayhi salaatu wasalaam, xaafadihiisa iyo xaasaskiisa gurya uma dhisin, laakiin gurigii Ilaahay uu kow ka dhigay. Intii nebiga la soo diray, masaajidkii ugu horreeya la dhisay wuxuu ahaa nabigu uu beeriyey Masjidu Quba fii madiinati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Masaajidkaa Ilaahay uu ku sheegay Qur-aanka ee Masjidu Quba. Ayaamo yar kadibna wuxuu nabigu tegay magaalada Madiine bartankeeda oo masjidka uu imika ku agaansan yahay la idhaha Masjidu Nabowi ee Madiine ku yaal u dhisay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waayo Beytullaahi Xaraamka iyo beyt iyo Masjidul Aqsa iyagu dhismahoodu nabigu uu ka horreeyay calayhi salaatu wasalaam. Halkaasay masaajidadu ka sii socdeen oo meel walba dadka muslimiinta ay xoreeyaanba xarunta u horraysa laga asaasayay Baytullahi u ah, guriga Ilaahay. Baytullah waxaa fadli ugu filan isaga iyo ciddii camiraysaba aayadda Sheekh Xasan imika uu inoo akhriyay ee Ilahay: "Innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama alsalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Innamaa waa adaatu xasr, waa war la soo koobay.
Waxay sheegeen ma jira oo ah inay masaajidada hagaajiyaan. Masjidka waxaa camiro buu lahay, masjid waxaa camiraadii u baahan loo baahnaa ku camira dadka Ilaahay rumeeyey ee iimaanay, ee salaada oo ee sakada bixiya, wanaagga isfaraya, ee xumaanta isu diidaya, ee Ilaahay ka dariiqyada waa laga yaaba inay nagala qayb qaataan, ceelasha biyaha mashruuc kusoo qadiimta bay dhahdaan masjid, laakiin waxay dhahaan shaqadayada maaha, shaqada diinaha diinta muslimku annaga shaqadayada maaha bay dhahaan. Dee waa kan Ilaahay baa caddeeyey, iyaguna tii unbay ka markhaati kaceenoo qof aan iimaan lahayn masaajid ma camiro. Idan fadli iyo qiimo weyn weyn inuu Ilaahay inooga markhaati kaca wixii aynu u baahnay markaynu masaajidka dhisno. Tacbiirka aayaddu ay sheegtay, culimada tafsiirku markay sheegayaan waxay idhahdaan waa saddex qaybood camiraadda masaajidka la camiraa: tacmiiru bilcilmi wa tacmiiru bilcibaada wa tacmiiru bilbinaa. Mide waa camiraad lagu camira masaajidka, dhismo la dhiso. Qofka masaajidka dhisaa wuu camiray. Ilaahayna wuxuu nabiga u sheegay inuu guri uga dhisi doono kaasoo kale ah jannada, inuu Ilaahay uga dhisi doono. Marka qof kastoo masaajidka dhismihiisa waxaa ku darsaday ama dhan kasta ha ahaade taageeran, waxa uu ka qayb qaatay camiraadkiisiiyo masaajidkii uu camiray baa loodhanaya. Sidaa quruxda badan caawa isha aynu la raacayno ee aynu ugu farxayno ee naftuba ay ku nasanayso. Waxaa camiraada cibaada, alcibaadatu fi lmasjid, masjidkii oo lagu cibaadaysto. Oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, masaajidada waxaa loo dhisay salaad, salaadii baa masaajidka loogu talagalay iyo xuskii Ilaahay. Markaa dadku kolka ay masaajidka yimaadaan iyagoo ku cibaadaysanaya, ku tukanaya, taasina waa camiraad, waana camiraadda u qiimaha badan. Oo haddii masjidkii la dhiso, la qurxiyo oo saf iyo laba iyo wax yar ay ku tukadaan, camiraadii loo baahnaa. Masjidku rag iyo dumar, da'yar iyo waaweyn, madax iyo raciya, waa inuu buuxsamaa, waa inuu buuxsamaa masjidku. Xil weyn baa u yaalla ama xil baa la saaray xaafadda masjidka laga dhisay.
Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Royal TV, magaalada Boorama.
Maareeyaha hay-adaha wadooyinka ee Somaliland Xasan Cali ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso dhismaha wadada Ceerigaabo. Sidoo faallo warka la xidhiidha uu mar kale noogu hayo wariyahayga Cabdiraxmaan Jaamac Aye.
Maareeyaha wadooyinka Somaliland Mudane Xasan Cali ayaa ka hadlay dhismaha wadada dheer ee isku xidhaysa Ceerigaabo iyo Burco halka ay marayso, waxaana uu rajo iyo ididiilo ka muujiyey qaabka xawliga ee lama jiiran karo ee u socoto. Maareeyaha wadooyinka Somaliland ayaa tilmaamay in daamurku saaran yahay 100 kilomitir, halka inta kale uu caratuulku teedsan yahay, islamarkaana ay socoto shaqo badan oo aada u adag. Hay-adda wadooyinka Somaliland iyo wasaaradda howlaha guud ayaa iska kaashanaysa wadada Ceerigaabo oo iyo u dhaxaysa Burco, sida uu sheegayo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waad mahadsantahay horta marka hore. Runtii waxaa la yidhi waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Dadka soo maray ee baryahan dambe ku mashquulsanaa gobollada ay soo maraan, warka ay sheegeen waa wada sax. Runtii shaqo aada u fara badan, aada u fara badan baan waddada ka socota kana qaban. Runtii 280 kilomitr weyn waddadu, 100 kilomitr maanta laami baa yaalla, inta kalena waxaa yaalla caratuur marka laga tago 30 kilomitr oo ah Saraar ama meesha la yidhaahdo Daad Dheere, dooxa la yidhaahdo Togdheer daadkeedu ku rogmado. 30-kaa kilomitr baanaan weli gacan saarin. Markaad kasoo bilowdo mathalan Ceel Afweyn ama aad Ceerigaabo kasoo bilowdo, laamidu wuxuu joogaa uu dul taagan yahay Kalsheekh, uu dul taagan buurtii aynu u bixinay Qabyatira, Qabyatira dariiqeyn buurtaasuu runtii socdaa. Waxyar baa uga dhiman Ceel Afweyn, waxaan 20 30 kilomitr ayaa uga dhiman. Caratuurka halkaa kasoo bilaabana wuxuu soo gaaraa tuurka meesha la yidhaahdo xagga bariga marka laga soo wado. Xagga galbeedka marka laga wadana laami iyo caratuurba waxay socdaan iminka. Laamigu wuxuu gaadhay Waridaad, caratuurkuna garhka ayuu joogaa.
Garka la yidhaahdo. Intaa hadhayna waxaan rajeynaynaa inaan bilahan soo socda isku wada xidhno haddii Ilahay idmo. Waddadaasi waxay u eg tahay waddo runtii shaqada gashay iyo lacagta gashay iyo juhdiga galayba ay wax ummaddu mahadin doonta ay noqoto runtii oo una qalanta. Aan ku faanayna maanta markay noqoto wasaaradda howlaha guud oo wakaaladdu hoos tagto, aniga oo wakaaladda maareeyaheediya iyo wasiirkayga wasaaradda howlaha guud Mudane Cali, waxaan leeyahay ugu bashaareynayna dadka runtii in waddadaasi ay ku dhowdahay runtii waqti la wada mari karo. Gabagaba ma odhan karo, waqti badan baa dhiman, laakiin shaqo fiican baa ka socota runtii, shaqo aada fiican oo didiilada baa ka socota. Reer Somaliland waxaan ugu baaqay runtii, haddaynaan inagu isku kalsoonaanin, haddaynaan inagu wax qabsanin, cid wax inoo qaban mayso. Wayna muuqataa inaan wax qabsanay. Waddada intaa leeg cid wax nagu darsata ma jirto, waa juhdigeenna dowlad ahaan iyo shacab ahaan juhdigeenna gashan, cid wax nagu sheeganaysaa ma jirto. Runtiina waa wax lagu faano oo rajo weyna gelinaysa. Waxaana leeyahay shacabkeenna taana inaan ka seexano maaha runtii. Waxalla wixii la tari karaya in la taro, muxuu ahaa, xataa hadalka wanaagsan ayaa ah runtii waxqabad. Haddii wax la geyn, ninkii wax bixin kari waayo, hadalka wanaagsan ee dhiirigelinta shaqaalaha meesha ka shaqeynaya, dadka ku hawlan ay gelinayaan baa runtii waxqabada. Waxaan rajeynayaa inay shacabku ay arrintaa aada noogu taageeraan, nala ag joogsadaan wixii ay karayaan, hiil iyo hooba haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, ayna fadhiga ka kacaan oo ay ogaadaan inay wax qabsan karaan. Talagalku waa miisaaniyadda dalka weyn, kolba wixii miisaaniyadda loogu daro sanadkii ayay ku socotaa. Wax meel muxuu ahaa u gaaro u yaalama, waa intii loo qoondeeyey miisaaniyadda sanadkii. Sanadkan uu dhammaanaya, intii u hadhayna waa u taallaa, waxa kale sanadka dambena waa hadda loo qoondeynaya haddii Ilahay. Way hakatay sanad ama labadii sano ugu dambeeyey, wax yar waxba kama iman runtii qurba joogga iyo dadka waxtarka laba. Runtii waa juhdiga dowladda ayay ku socotaa. Kiina waa la bixiyey, ninkii qaatayna runtii qabanqaabadiisii uu dhammaystiray. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda inay shaqadaasi xoogli u bilaabanto xawli haddii Ilahay, taasaan rajeynayna.
Wadooyinka kale dalkaad ka wadaa ka hor?
Waddooyinka kale dalka ka wada runtii waxaa noogu culays badan horta waddada Ceerigaabo runtii. Waddooyin kale community baa wada, communitykana wixii aan ka tari karo baan ka caawinaa. Wax iminka anagu aan lug ku leenahay RD ahaan oo waddada la yidhaahdo Ceerigaabo iyo waddadaas ku xidhaysa Hargeysa iyo Berbera iyo waddadaas ku xidhaysa Hargeysa galbeedkeeda ilaa ay Kalabaydh, oo iyadana aan rajeynay dhowaan la soo saaro waddadii muxuu casriga ahayd. Waxaa kaloon wadnaa waddada Kalabaydh Wajaale oo meelo daadku gooya hadda aan bundooyin gelinayno oo ay shaqadii ka socoto hadda si xoog loo socoto, saddex meelood oo biyaha aan ka saarayno waddada. Marka roobku daayaan ogaanay meeshaas in biyo laga saara loo baahan yahay, dabeetana hadda aan bilowno shaqadii oo shaqadii ay xoog u socoto. Laba way dhammaatay, midna aad laba gebagabi ku dhowda runtii may dhammaan, midna hadda la bilaabay haddii Lahay.
Raxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen warar wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa. Daawadayaal, iminkana waxaad ku diyaarisaan wararka kale niiga hayno daafaha caalamka.
Maraykanka ayaa ku hanjabay inay joojiyaan dhammaan wada shaqaynta ay la wadaagayeen Ruushka marka la eego xaaladda Siiriya. In la badbaadiyo xabad joojinta la gaaray ama la gaarayo heshiis cusub ayaa rajadiisu tahay mid aan jirin. Ban Ki-moon, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa Xalab ku tilmaamay mid ka xun kawaanka hilibka lagu qalo marka la eego carruurta iyo dadka aan waxba galabsan ee maalin kasta lagu gumaadayo. Qiyaas burburinta dadka adimada go'an, carruurta xanuunka iyo tiiraanyada dareemaya oo aan gargaar helin. Bal qiyaas kawaankan, tani waa kasii xun tahay kawaan, ayuu yidhi Ban Ki-moon. Maalmihii u dambeeyey, ciidamada Bashaar al Asad oo ay taageerayeen diyaaradaha Ruushka ayaa dagaal culus ku qaaday bariga Xalab, waxaana ay ku dileen dad badan oo rayid ah, kuwaasi oo ka mid ah dadka farakutiriska ah ee ku haray Xalab.
Koongareeska Maraykanka ayaa diiday codkii diidmada qayaxan ee madaxweyne Obama uu ku diiday in dacwad lagu soo ogo dowladda wadanka Sacuudiga kaalintii la sheegay inay ku lahayd weerarkii 11-kii Sebteembar sanadii 2001-dii. Ehelada dadkii lagu laayay weerarkaasi daaraha dhaadheer ee magaalada New York ayaa doonaya inay dacwad ku soo ogaan dowladda wadanka Sacuudiga oo ay rumaysan yihiin inay gacan ku lahayd wiilashii ka dambeeyey diyaaradihii lagu dhuftay daarahaasi.
Xitaa taageerayaasha ugu waaweyn ee madaxweyne Obama ayaa arrintaasi ku gacan saydhay, waxaana ay rumaysan yihiin in qoysaska dadkii ku dhintay weerarkaasi ay xaq u leeyihiin inay maxkamad tagaan. Guddiga baaritaanka ee weerarkaasi 2001-dii loo saaray ayaa helin wax caddayn ah oo muujinaya in saraakiil sare oo ka tirsan dowladda waddanka Sacuudiga iyo xataa dowladda waddanka Sacuudigii ay weerarkaasi maalgelisay. Balse waxaa jira shaki hoose oo ah in dad xilal waaweyn aan ka hayn dowladda waddanka Sacuudiga ay ku lug leeyihiin. Madaxweyne Obama ayaa arrintaasi ku tilmaamay waddo khalaad ah, islamarkaana horseedaysa waddo xun oo ah sidoo kale in la maxkamadeeyo ciidamada dowladda waddanka Maraykanka ee ka howlgala wadamada shisheeye. Waraysi uu siiyey telefishinka CNN ayuu madaxweyne Obama ku sheegay in siyaasadda arrintaasi ay khusayso ay aada u adag tahay.
Hindiya waxay sheegtay inay habeenkii xalay duqaysay xadka ay labada wadan ku muransan yihiin, iyadoo bartilmaameedku ahaa waxay ugu yeertay goobo ay argagixisadu ka soo weerarto wadamada Hindiya iyo Pakistan. Siyaabo aad u kala duwan ayay uga hadleen dhibaatooyinka la sheegay inay dhaceen. Waxaa jiray khasaare weyn oo wararkaas ka dhashay, ayuu sheegay agaasimaha howlgalka militariga Hindiya. Laakiin isla markiiba Bakistan ayaa soo jawaabtay si ay sheegashadaasi u beeniso. Qof u hadlay militariga dowladda Bakistan waxa uu sheegay in dhacdooyinkaasi ay ahaayeen oo keliya ay ahaayeen madaafiic ay si joogta ah xadka labada dhinac isu weydaarsadaan. Laba askari oo reer Bakistaan ayaa ku dhintay, laakiinse afhayeenku waxa uu sheegay in fikradda ah in la qaaday weeraro bartilmaameed leh ay tahay marin habaabin ay Hindiya si ulakaca u abuurayso si ay saameyn beena ugu yeesho. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Nawaas Shariif waxa uu si kastaba ahaatee cambaareeyey waxa uu ugu yeeraray weeraro gardarro ah, isagoo sheegay in ciidamada Bakistan ay awood buuxda u leeyihiin inay dhulkooda ka difaacaan weerarka Hindiya. Xiisada ka dhex aloosan labada wadan ee quwadda nukleerka ku hubaysan durbadiiba meel sare ayay gaartay, taasoo la xiriirta weerar koox mintidiin ah oo ay ku qaadeen saldhig ciidamada wadanka Hindiya ay ku leeyihiin gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Horaantii bishan ayay ku dhinteen 18 askari oo Hindi ah. Ugu yaraan 32 ruux oo la waayey ayaa laga baadigoobayaa gobolka Shanghai ee dalka Shiinaha, kadib markii roob mahiigaana oo duufaan wati sababay in dhul joogiisu sarreeyo laba goobood oo kala duwan ku yaala ay hoos u go-een. Tuulada Shaaguun ee gobolka Shanghai guryo dhowra ayaa gebi ahaanba burburay, arrintaasoo sababtay in la waayo 26 ruux, sida ay ku warantay warbaahinta dowladdaasi. Muuqaal ay bahaysay wakaaladda wararka ee Shiinaha ayaa muujinaya burbur dhismayaal badan. 15 ruux ayaana la baadigoobayay. Lix ruux oo kale ayaa lagu leeyahay isla gobolkaasi, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Shiinaha. Roobabka ay la socdeen duufaanta oo toddobaadkii hore afar ruux ku dishay Taiwan ka hor inta aysan gaarin dhulweynaha Shiinaha.
Dowladda Maraykanka oo ka hadashay duqeynta ay ciidamadeedu u geysteen qaybo ka mid ah gobolka Mudug ee Jubbada Hoose ayaa sheegtay inay bartilmaameysadayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Afhayeen u hadlay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in weerarka ay Gaalkacyo uu ahaa mid ay ku bartilmaameysadayeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo khatar ku ah Maraykanka. Maamulka Galmudug ayaa mar sii horeysay sheegay in duqeyntaasi lagu qaaday xero ku taalo duleedka magaalada Galmudug, xaruntan gobolka Mudug, oo fariisin u ahaa ciidanka Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug Cusmaan Ciise Nuur ayaa sheegay in 20 askari lagu dilay duqeyntaasi. Wasiirka ayaa ku baaqay in ciidamada Maraykanku ay jawaab degdeg ah ka bixiyaan duqeyntaasi. Afhayeenka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa hadal Galmudug ku tilmaamay eedeemo aan run ahayn, balse intaas uu raaciyay inay baari doonaan.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaasi waxaan kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay ood ka daawanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, habeenkani caawa warka waxay nii soo diyaarisay aniga waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, waxay nila socodsiinayseen aniga waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Warka warka xiga, daawadayaal, intaynu ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan intii igala qayb qaadatay habeenkani caawa ah warka soo tabintiisa, waxaan igaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ogeysiis. Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa jaaliyada ka soo jeeda Itoobiya ee ku nool gobolada galbeedka Somaliland. Waxa uu ogeysiinayaa gudoomiyaha jaaliyadda Itoobiya, Mudane Axmed Nuux Deero, in shirweyne loo dhan yahay ay qabanayso maalinta Sabtida ee inagu soo food leh, iyo in weliba la bedelay kaadhkii hore loona bedelay kaadh cusub oo la bilaabmaya sanadka cusub ee tirsiga dalka Itoobiya. Waxaa kale oo jaaliyadda loo sheegayaa qof kasta oo ka mid ah jaaliyadda Itoobiya inuu bixiyo qaadhaankii.
Waxaan halkan ka iclaaminaynaa ama awaaj ka soo jeedinaynaa in shirweyne ballaadhan jaaliyaddu isugu iman doonto bisha Oktoobar 1deeda, maalinta Sabtida ah, Hotel Haldoor. Haddaba dhammaan dadka jaaliyadda waxaan wadigonahay dhammaantood wixii joogaa inay ka soo qayb galaan oo ay u dhagan nuglaadaan.
ሰላምታችንን እያቀረብን ልናሳውቅ የፈለግነው ዛሬ በ community ው ስም አዳዲስ ማስታወቂያ መጥቶልን እና ነገ ከነገ ወዲያ October 1 ላይ የሚከሰተውን ወይም የሚደረገውን አዲስ ስብሰባ ላይ እንድትሳተፉና ማንኛውም የኢትዮጵያዊ ተወላጅ የሆነ ሀሳቡን የሚያቀርብበት፣ ደስታውን የሚገልጽበት እና የሚፈልገውን ነገር ሁላ የሚያቀርብበት መሆኑን እያሳወቅን በኢትዮጵያ community ማህበራት ስም ሰላምታ ያቀርባል።
Kabajjoota as Booranaa jiraatu Itoophiyaa, wanti isin beeksisnaa kaardii duraan Itoophiyaa community jijjiiramuu deemti, sanillees jijjiiruu qabdanii. Namni kaardii Itoophiyaa community akka qabu amma jijjiiruu qabdanii. Saniifuu ammallees wanti qabnaa walgeenya guddaa qabnaa. Wanti walgeenya eegallu hoteela Haldoor yoo Rabbi jedhee guyyaa Sabtii baatii Amaaraa yoo taates guyyaa 17, baatii Faranjii kataates guyyaa 1 akkasitti beeksisna. Saniif eegaluu deemna yoo Rabbi jedhee. Warra Booranaa jiraatu Oromoo dhufuu qabdanii, waraqaa fudhachuu qabdanii. Akkasitti Rabbiin waliin nu haa fidu.
Maanta halkan waxaan ku wargelinaynaa dhammaan xubnaha ka tirsan jaaliyadda Itoobiya ee degan gobolka Awdal. Waxaan u sheegaynaa dhowr qodob oo muhiima ayaan u sheegaynaa shirka qodob. Qodobka u horeeya, waxaan u sheegaynaa in kaarashii hore la bedelay sanadkan cusub ee tirsiga Itoobiya 2009-ka oo lagu bedelay kaarashii hore kaarar ka duwan. Markaa inay kaarashii hore soo xereeyaan oo kaarasha cusub qaataan. Inta kale, qodobka labaad, waxaan u sheegaynaa qaadhaan bixiyayaashii. Dad badan qaadhaankii bixin baa jira sanadkii dhowey. Ciddaan qaadhaanka bixin naga mid maaha waan. Ciddaan qaadhaanka bixin ee magaca communitygan sheeganaysaa naga mid maaha waan leenahay. In qaadhaanka waa bishii waa $2 keliya. $2 maxay gashaa qofka? Waa $2 qofku inuu bixiyo uu xubin ku yahay, community ku yahay, waa $2 inuu bixiyo qaadhaanka. Waxa dad badan baan sanadkan dhowey bixin, waan soo dhisgaraynaa. Waxaan leenahay soo bixiya qaadhaankaas, inay soo bixiyaan baan rabnaa, iyo wixii dambana ay soo bixiyaan. Ta saddexaad, waxaan u sheegaynaa in foom cusub la keenay oo aan ku buuxinayno dhammaan carruurta xubnaha jaaliyaddu ay dhaleen ee da'yartaa, oo ay soo qoraan da'dii ay dhasheen, magacyadoodii ay soo liskareeyaan, taasoo inu gudbin doono safaaradda, safaaradduna ay gudbin doonto xafiiska jinsiyadaha Itoobiya si carruurtooda ay helaan sharciga mustaqbalka. Marka waxaan leenahay dhammaan xubnaha ka tirsan jaaliyadda Itoobiya ee degan gobollada Awdal in ay ka soo qayb galaan shirka ka dhici doona 1da Oktoobar oo beri maalin saaqama ku beegan hodheelka Haldoor Boorama, inay ka soo qayb galaan ayaan ugu baaqaynaa. Arrimaha aan u sheegnana inay tixgeliyaan, saacaddana ay tixgeliyaan, 8 subaxnimo wixii ka dambeeya shirku bilaaban doona haddii la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Saan horeba soo sheegnay, ogeysiis aanu faafinay muddo hadda laga joogo dhowr cisho, 1da bisha 10aad 2016 waxaa qabsooni doona, haddoo laydhaa, shirweynihii guud ee jaaliyadda Itoobiya ee degan gobollada galbeedka Somaliland oo ka qabsooni doona magaalada Boorama. Marka dhammaan xubnaha jaaliyadda waxaa la ogeysiinayaa inay si mug iyo miisaan leh uga soo qayb galaan shirkaas la qaban doono Oo ah shir sanadeedkii ay kaga arisanayeen howlahooga. Waxaa kaloo la ogeysiinayaa in kaadhkii jaaliyadda ee hore la bedelay, lana sameeyey kaadh cusub oo loogu talagalay sanadka 2009-ka, maadaama tirsiga Etoobiya la galay, kaadh cusubna loogu talagalay. Marka ciddii hore kii hore u qaadatay waa inay bedelataa. Marka qodob saddexaad, waxaa loogu talagalay xubnaha jaaliyaddu inay bixiyaan bishiiba qaadhaan ah $2. Ciddii la ogeysiiyey markuu kaadhka qaadanayo ogeysiiskaas arjigaas saxeexay oo bixinayaa qaadhaankaas jaaliyaddu aynu iska bixiya haddoo la yidhaahdo. Markaas waxaa muhiima oon mar labaad ku celiynaa in ay kasoo qayb galaan shirka dhici doona 1-da bisha 10aad 2016, oo ku beegan maalinta Sabtida, hadduu alla yidhaha, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabay.